Habeen wanaagsan daawadayaal guud ahaantiinaba. Markaana Mandheera. Rabab mahiigaana oo ka da-ay qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ayaa lagu soo waramayaa in uu saameyn badan ku yeeshay isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka isaga kala goosha qeybo ka mid ah deegaanada ismaamulka Mandheera. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in marinada qaarba ay adag tahay in gaadiidku ay isticmaalaan, maadaama roobabkii halkaasi ka da-ay ay waxyeeleeyeen. Waryaha iyaga Axmed Cabdirashiid oo RTN uga soo warrama Mandheera ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Roobabka mahiigaanka ee ka da'ay deegaanada ismaamulka Mandheera ayaa waxa uu saameyn weyn ku reebay qaar ka mid ah deegaanadaasi oo ay ugu horreysay deegaanka Saala. Khasaaraha uu geystay ayaa muuqda. Roobabka ayaa burburiyey tobanaan guryo iyo musqulahooda. Daadka ayaa horey u sii kaxaysay tobanaan xoolo ah, isagoo sidoo kale quusiyey beeraha ku agyaala webiga Dhaawa.
Cali Wandho ee Baarqood meesha la yidhaha dhexdooda waxayba joo ahaa ku jiri, waxay balabala ahay, waxay jiko ahay, waxay maacuun ahay, Ilaahay yaa isku burburi, laakiin ummaddaas Ilaahay ka badbaaday. Waxay eri ahay iyo waxay dooro ahay iyo waxay degta kuwaas sheekaba ma laha.
Annaku xagga Ilaahay aan ka noolnay, xaggaayna waa ka burburnay. Gurigaydi wixii dad adduunyaha ku jira, alxamdulilah, dadka Ilaahay ayay bixi. Buuggii madarasa cunug aas ku soo dhameeyey kulli dhammaala, galaaska 12aad wixii iskuul aas ku soo dhameeyey kulli, hataa waraaq dhalasho biya iga raaceen, daadka iga raaceen. Wixii weel aan ku quudanay, Ilaahay boqorka ilmihii qaraabaas alla ii bixi, waa layla bixi. Saasaan ku nool. Wixii masqullahay, wixii gurigaay baa naga burbureen.
Deegaanka Saala ayaa waxa uu dhacaa laba meel oo biyaha maraan. Waxay u dhexaysaa dooxada Cali Wandhow iyo webiga Dhaawa. Mar walba uu roob da'a deegaanka ayaa waxaa harqiyo fatahaadda. Hadda khatar waxay u saaran yihiin in fatahaadda mar kale uu ku dhufto haddii roobka uu sii da'o.
Magaalada waxay ku dhisan tahay lagta Caliwandho iyo hubiga dhexdooda. Marka laba cabsiyaa jirta. Marka mar waa cabsi fatahadii oo hubiga ah, marna waa tan Caliwandho. Caliwandho way soo jabsatay. Mar labaad hadday soo jabsata, guri wax noolaana ma leh. Marka waa in laga hortago.
Shacabka deegaanka ayaa dowladda dhexe iyo midda countiga ugu baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro shacabka ku dhaqan Saala.
National government waxaan ka codsanaynaa ee gargaar caawimaad inay noo imaadaan oyna saaciideeyaan, waayo fatahaadii labada gees ka soo dhacday, floodki zaa'id waaye, ee waxaan rabnaa caawimaad deg deg ah.
Dooxada Cali Wandhow ee tuulada waxyar u jirta waxaa ku xayiran boqolaal baabuur iyo rakaabkooda dhiiqa awgeed. Baabuurta yaryar xitaa way ku adkaatay inay gudbaan. Gaarigan gurmadka degdeg oo waday bukaan ayaa rogman gaaray kadib markuu isku dayay inuu xoog ku dhex maray dhiiqada. Bukaanka saarnaa waxaa u gurmaday dadka ka agdhowaa. Baabuurtan iyo rakaabkooda ayaa maalmo ku dhex xayiran dooxadani.
Daraan u imaanay ilaa hadda waxaan ku xayirinahay lagaha. Shalay waxaan celisay lagta Gaduudi, maanta waxaan joognaa lagta oo waxaan joognaa Caliwandho. Marka dowladda dhexe iyo dowladda kaleba ila waxaan rabnaa inay na soo caawiso oo lagahan sidii aan ugu bixi lahayn dhibkan ay nagu caawiso.
Dooxooyinka dhaca jidka isku xira Mandheera iyo Ramo ayaa badanaa xirma xilliga roobka, kuwaasoo saameeya isu socodka deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.